Maalintii shalay bay ahayd markii ciidamada magaalada Berbera ay xabsiga u taxaabeen wariyihii Ariel TV uga soo warrami jiray magaalada Berbera, Axmed Siciid Maxamed, iyo sidoo kale wariyihii Saab TV uga soo warrami jiray magaalada Berbera. Labadan wariye ee maalintii shalay xabsiga loo taxaabay ayaa labada wariyaba waxay ahaayeen labadii wakiil wareed ee TV-yada caalamiga ee Ariel TV iyo Saab TV uga soo kala warrami jiray magaalada Berbera. Xadhigga wariyayaashan ayaa waxaa amarkeeda ka dambeeyey maayarka magaalada Berbera, Cabdishakuur Cidin, oo la sheegay in labadan wariye ee xabsiga loo taxaabay ay muddooyinkii ugu dambeeyey baahiyeen warar sida la sheegay uu dhibsaday maayarka magaalada Berbera, Cabdishakuur Cidin. Haddaba guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Jaamac Xuuta, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu si adag uga hadlay xadhigga wariyaasha lagu xidhay magaalada Berbera, iyo sidoo kalena wariyaal uu sheegay inay dacwadii ku socoto. Si adagna waxa uga hadlay xilliga wariyayaasha la xidhay inaan intooda badan loo soo marin sharciyadda, hase haatee la xidho iyadoo aan wax sharciya loo soo marin. Waxaanu ugu baaqay mas-uuliyiinta xadhigga kula kaca suxufiyiinta ka howlgala Somaliland in aan wariyaha inta aan la xidhin ka hor sharciyadda loo soo maro.
Taasna waanu qabnaa haddii uu qalad yahay runtii dee in dee aan dee suxufiga lagu xoog aan gacan dee loogu qabanin runtii wixii macquuliyaad ee dee cadaaladdu ay sugaysa runtii intii aanu sugno. Anaguna urur ahaan waanu ku kalsoonahay xukuumadda Somaliland runtii, wax badanna waanu wada xalinay, iminkana wixii taagan runtii inaan wada xalino baanu jecelnahay. Sooljahaan dee ka garaabi mayno anagu wixii qalad ee suxufiga ku kacayo runtii, kuna taageeri mayno dee suxufiga qaladka. Intaa waxaanu ka shaqeynaa sidii aanu saxaafadda u horumari lahayn, in aanay qalada dhankooga ka iman runtii aan ugu dadaali lahayn. Haddana bini aadan baa layaho, qaladka u dhacayaa. Mas-uuliyiintaasi kiisaskaasi ka cabanaysa o dhan runtii waxaan u aragnaa wixii ay xaq u leeyihiin runtii saxaafad ahaan inaanu ka garawno oonu xaq wada marno runtii. Annana waxaanu qabnaa saxaafaddu waxay xaq u leedahay in dee iyaguna mas-uuliyiinta runtii iyaguna ay tixgeliyaan eegaan.
Dhinaca kale waxaa isaguna xadhigga lagula kacay wariyayaasha ka howlgala magaalada Berbera ee gobolka Saaxil, Axmed Siciid Maxamed, iyo wariyihii Ariel TV ka hadlay guddoomiyaha xuquuqul insaanka Guuleed Dafac, isagoo ka hadlayna in xadhigga wariyayaasha lagula kacay intooda badan uun ahayn mid loon soo maro sifada sharciga.
Waxaa magaalada Berbera ku xidhan laba suxufi, Axmed Siciid iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cige. Magaalada Gabileyna waxaa ku xidhan Cabdisaaq Dayib oo Cali. Saddexdaas suxufi waxaa loo xidhay sifa aan sharciga dalka u yaalla waafaqsanayn. Waa nidaam cusub oo cabureed oo ay dadka maayarada jooga degmooyinka ay ku caburinayaan warbaahinta si ka soo horjeeda dastuurka iyo xeerarka caalamiga ah. Waxaanu kolka aad u cambaaraynaynaa xadhigaa loo geystay saddexdaas suxufi. Waxaanuna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee cusub ka codsanaynaa inuu xorriyaddooda u soo celiyo oo uu bilaabo bog cusub oo uu kula xidhiidho oo kula tacaamulo saxaafadda, oo waxyaabihii horey jiray ee dhibaatooyinkii ka dhexeeyey saxaafadda iyo dowladdu ay dhammaadaan, oo ay dowladdu si wanaagsan oo niyad sami leh oo sharciga iyo dastuurka lagu ilaalinayo saxaafadda ay kula xidhiidho.
Geesta kale saxaafadda ka howlgasha gudaha magaalada Hargeysa ayaa si adag uga hadlay xadhigga lagula kacay wariyihii Ariel TV uga soo warrami jiray magaalada Berbera, Axmed Siciid Maxamed, iyo sidoo kale wariyaha Saab TV uga soo warrama magaalada Berbera.
Cid nooga lexejeclo badani ma jirto qarankan. Waanu garanaynaa, aqoonteedii baanu leenahay, laakiin ninka diidaya ee mas-uulka ah eena yaan waxba layga tilmaamin, dhaliishayda yaan la tilmaamin, dee oggolaan mayno, waanu sheegaynaa derajo kastaa xidhnaado. Halkay ka dhimatay ee ka dhacday xukuumaddii Siilaanyo waxay saxaafadda waxay iyo hubsad waxay shaqo tirtay xukuumaddii Siilaanyo iminka dhaqaaqaday boqolaal ilaa shaqaale ku dhow dhowr boqol oo ka masaariibsan jiray oo shaqaynjisan jiray, iyagoo haddaba may mahadin xukuumaddii Siilaanyo, waxaanay ku mahadin tacadiyaday saxaafadda u geystay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi Xildiid waxaan halkan ugu baaqayaa in uu saxaafadda tacadiga ku xidhan ee khayro sharciga ku xidhan ee bilaa muddada ku xidhan inuu xorriyaddoodii u soo celiyo.
Sidoo kalena waxaa iyaguna dhinacooda ka hadlay siyaasiyiin iyo cuqaal xadhigga lagula kacay wariyayaasha gobolka Saaxil ee uga soo kala warrama TV-yada Ariel TV iyo Saab TV. Maayarka magaalada Berbera ka codsadeen inuu xorriyadooda u soo celiyo wariyayaashaasi.
Cabdishakuur gobolkii uu kala qayqaybinayaa, wuxuu ka wadaa waxaan dadku ay la wareersan yihiin. Waxaan leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxaa loo doortay cadaalad, saasaantiisa iyo farxaddiisa waa la arkayaa, dadkii hididiilaa gashay. Waxaan leenahay madaxweyne, waad arkaysaa ninkii ina cidin dadkii siduu u xidhaayo, waana maayarkii ugu xadhigga badnaa.
Burin saxaafadda lagu sameeyo, dadka la caburiyo, la kala qoqobo, awood la isu sheegto, inay arrinkaasi naga dhammaaday baan moodayna, laakiin weli muu dhammaan.
Waxaanu halkan ka cambaaraynaynaa xadhigga Lagula kacay wariyayaasha aan waxba galabsan. Waxaanu fariin u diraynaa guddoomiyaha golaha deegaanka Cabdishakuur. Cabdishakuur, waxaanu ku leenahay ka daa gobolka qaybinta.
Maaha markii ugu horreysay oo wariyaal ka howlgala magaalada Berbera lagula kaco xadhig noocan oo kale ah, hase haatee waxa uu noqonayaa xadhig soo noqnoqda oo inta badanna uu kula kaco maayarka magaalada Berbera suxufiyiinta ka howlgala gobolka Saaxil ee magaalada Berbera, iyadoo sidoo kalena ay jiraan wariyaal kale oo ku xidhan gobollada dalka oo ilaa haatan aan la horkeenin dacwad. Axmed Khaalid Faarax, Ariel TV, Hargeysa.